Musharax Yuusuf Siciid Axmed oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta gurmad biyaah waxa uu gaadhsiiyey qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd, deegaanadaasi oo si weyn looga cabanayay biyo-la'aan soo food saartay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanada oo musharaxu biyaha gaadhsiiyey, iyagoona musharaxani u mahad celiyey.
Ayuunbaa baahidayada dhammayn kara. Baahidayadu waa badantayoo dee nin reer baadiyaah oo miyi jooga baahidiisu waa too much, waa fara badan tahay. Waxaannu leenahay ninkii waxna soo gaadhsiiya waxsan Allaha ku soo gaadhsiiyaannu leenahay. Dadkuna wuu dhibban yahay, jiilaalku wuu adag yahay. Meesha Soomaaliya oo dhan meel kastaba eegoo biyodhaan baa iminka lagaga jiraa. Dadku wuu cabanayaa, xoolihii doogay gooyaan iyo waxay cunaan midna kuma haystaan. Ilaahay baa kafayn kara baahidooda. Birta dheer barqada ku xidhaan dadweynaha ugu baaqa beel nabad, batorka ugu tuma balooley, barwaaqiya rayska beegsada. Waa badow baan garanaynin, waa dardaaran ballaadhane. Dumarkii basanbaasay iyo carruurtii bakhtiyaysay shakaalkoo bartankiisay bacadkii fadhiyaan, biyana looguma geyn. Idinka u birmanaya binidkiinna afaysta, bunduqiinna cabbaysta. Ninkii maanta ka baydhowna biyihiishee qaba mihi. Yuusuf waannu ka guddoonnay, waxaannu leenahay waxbaad noo qabataye, wax wax kuu qabta hawaaye.
Annagoo xaafadda Marasamo waxaan kugu soo dhaweynaynaa salaanta Islaamka. Biyaha noo keentana aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, annagoo aad iyo aad ugu baahan oo biyo iyo aad iyo aad iminka taangiyada wax yar ay biyeysan yihiin, dadkuna aanu lahayn wax biyo ay ku gataan aana haysan oo ay siistaan waxay biyo siistaan. 70,000 baa taangiga lagu shubaa. Inta taangiga le intaan taangi lahayna, inta taangiga labaa badan, inta taangiga haysataa yar. Marka inta baraagina way naga go'een. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinayna.
Mahadnaqanaa xildhibaanka Yuusuf Siciid oo maanta isa soo xilqaamay oo dadkiisii iyo deegaamadiisa jilicdasan ee taagta daran ee abaaraha iyo oonku ka jiro u keenay booyado biyo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa xildhibaanka. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow, Allah kugu guuleeyo, Allah ku asturo. Xildhibaanada kale ee ka soo jeeda gobolka Hawdna waxaanu leenahay, waar sida xildhibaankaasi isu xilqaamay ku dayda oo ku taamilo qaata oo isku soo xilqaamo deegaanadiinan abaaraysana baahiyuhu ka jiraan hoos u soo eega.
Horreeyey dadkaa baahan ee abaartu soo food saartay saaka ugu deeqay biyo. Waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta kale iyo dadka wax haysta iyo muxsiniintaba in lala soo gaadho dadka reer miyiga ah ee baahan ama abaartu ay ka taagan tahay biyola'aantu, in biyo lala soo gaadho insha Allahu bidilah ka xisbi ahaan annaguna waan ka qayb qaadanaynaa. Yuusuf Siciid, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay jasaakum Allahu alkhayr jazaa.
Laakiin inaanu wixii awooddeeda ah, annagoo ka sharaxan xisbiga Waddani, xisbi ahaan iyo shicib ahaanbana islamarkaa iskaashanayna, inaannu xaaladda biyola'aanta ee soo foor saartay deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd wixii karaanka yaga ah inaannu gaadhsiinno biyo. Hawshuna kolley yar degdegeeday lahayd oo iska yar qarbaqar bay nagu ahayd. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu biyodhaan dambe aanu maxay hayday aanay nagu sii qaadanoo badan. Tanoo qura noqon maysa insha Allah, laakiin markaannu maanta intan ka bilowno magaalo xaaliya aanu wixii ay gaadho wadno meelaha ka sokeeya bari ahaan iyo galbeedba iyo wixii sare ee aanu awoodnaba insha Allah waa wadaynaa. Booyadoodoo biyo ah oo aanu magaalaba booyad ugu talagallay intan deegaanka xadka wixii ka sarree ku dhow. Imanka waxaanu soo marnay magaalo Xaali iyo Gumburaha. Magaaladii saddexaad waxa weeyaan Ballecas oo aanu booyadoodii keennay. Waannu sii soconaynaa insha Allaahu Bidhiiqa, Kaabadda Balligubadle, Kaabadda Galbeedka, dhammaan deegaanada gobolka Hawd hoos yimaadaanu soo maraynaa haddii Alla idhaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Yuusuf Siciid Axmed oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa golaha baarlamaanka ee Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey biyahani uu soo gaadhsiiyey qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd.
Anigoo ah Yuusuf Siciid Axmed, kana mid a musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Maroodijeex.
Xisbiga Waddani. Saaka halkan waxaan ka diraynaa booyado aan ugu talagalnay, muxuu ahaa, tuulooyinka, maxay ahayd, gobolka Hawd, muxuu ahaa, kuwaasi oo, maxay ahayd, haddii Alla idmo, naloogu sheegay inay abaaro badan baani ka jiraan iyo biyolaan ay ka jiraan. Runtii wax weeyaan intan waa uun waxaanu hadda si deg deg uun u diri doonno, insha Allahu. Waxaa laga yaabaa inaannu qorshayaasha dambe meelo badan oo dalka ka midana gaadhsiin doono. Geeda kolley biyaha ku shubaynaa, kolley xaafadaha magaalada ka baxsan ee aan biyaha haysanin weeyaan kuwan biyaha u sidnaa. Boodii kalena kolley way dhaaminayaan. Deegaankana ka soo jeeda, musharaxna ka ah, muxuaha, gobolka Hawd iyo Maroodijeex oo dhan u sharaxan golaha wakiilada, kana sharaxan xisbiga, muxuu ahaa, rajada ee Waddani. Haddii Alla idmo, kolley waa ku ballansano, idinku maynaan saragna, dad kale waa is arkayne. Kolley codka ugu faraha badan le ninka heli doona aniga weeyaan baa laga yaabaa, insha Allah, waayo horena waan u ballansanayn, dad kale waa is wada garanaya, yar iyo weyn, waa idin wada abtirinaya anuun. Kolkaa haddii Alla idmo sidaasay noo ballana, wixii kale Alla noo soo dhiibana waad soo gaadhsiinaynaa. Dee saasaan iskaga warhaynaynaa. Maalinta codayntana sidaan idinka filaya waa inay ii hiilisaan.